Yimaado waaye aan recharge garayna, annaga keliya recharge garayna.
Halkan waa isbitaalka Lansalete, weliba qaybta dhimarka, waxaana ku sugnaa oo halkan yimid dowladda Talyaaniga iyo sidoo kale duqa caasimadda Muqdishohna gudoomiyaha gobolka Banaadir, iyadoona halkan dowladda Talyaaniga ay kusoo kordhisay mashaariic horumarineed oo ay markaasi qayb ka tahay in ay keentay soolarka biyaha lagu nadiifiya, islamarkaana korontada dhaliya. Qayb ka mid ah isbitaalkana dayactir ayay ku samaysay. Duqa Muqdisho iyo wafdiga kale ee dowladda Talyaaniga kormeer ayay ku sameeyeen qeybaha la dayactiray ee isbitaalka, islamarkaana xariga wadajir waxay ugu jireen qalabka cusbaa ee lasoo kordhiyey ee mashiinka ahaa, iyadoona sidoo kale ay soo kordhiyeen ceel si dadka ku jira halkan ay uga faa'iidaystaan. Safiir ku-xigeenka dowladda Talyaaniga ayaa ugu horeyn hadalka qaatay.
Very active here, and which I would like to remember today, after the 18 months after the loss of Paolo Dieci, his president.
Duqa caasimadda Muqdisho ayaa sheegay in Soomaaliya ay kasoo kabanayso burbur oo muddo 30 sanaa ragaadsaday, waxaana uu dowladda Talyaaniga kaga mahadceliyey mashaariicda horumarineed ay markaasi ku sameynayso isbitaalka, kana dalbaday inay mashaariicdaasi sii wadaan.
Sida aad la socotiin, Soomaaliya waa dal ka soo kabanaya burbur. Sidaa darteed hay'ado badan oo dowladdu ay leedahay muhiim u ah shacabka ayaa ku burburay dagaaladaas iyo dhibaatada laga soo kabanaya. Soo kabashadaas waxaa ku soo kabtay hay'ado badan oo ay ku jiraan isbitaalladu, balse isbitaalkan Forlanini waa isbitaal ka mid ah isbitaalladii ku burburay burburkii iyo dagaaladii sokeeye, waana isbitaalka keliya ee lagu daweyn jiray cudurrada khatarta ah ee ah cudurrada faafa. Sidaa darteed gacan kasta oo soo kabasho oo loo qaado isbitaalka Forlanini muhiimad gaara ayay noo leedahay. Shaqooyinkii isbitaalkan uu qaban jiray oo ah in daweynta cudurrada faafa ilaa hadda lama helin meel mataqaanaa lagu daweeyo. Ayaa waxaan ka codsanaynaa qaybaha soo harana inay noo dayactiraan oo noogu sii daraan, isla markaas wixii iyaga karaankooda ka baxsanna ay gaarsiiyaan hay'adaha kale ee horumarinta.
Faadumo Cabduqaadir, raadiyaha TV-ga Dalsan, isbitaalka Lansalete, magaalada Muqdisho.